Maxaa imika halkaa dul taagantay waa maxay?
Halkaa waxa aan dul taaganahay eed arkaysaani waa kooraankii magaalada oo sidaa u daatay. Dhowr iyo 20 sano ka hor qoryihii la taagay weeyaan. Wax laga bedelo dowladda ma haysano. Markuu roob da'aba, roob iyo iskumaba helaba kooraan wax la idhaahda marnaba iskuma helo. Dee dowladii waxaa noo qabato dadka kale sagbadaa loo sameeyey, caalamkii kale uu tegey, wax qoryo ay ku dhex taagan yihiin magaalada Shiniile unbaa jirta. Dowladdu daa naga beddeshaan leenahay maanta. Xalay oo kale wakaa waa kooraan wixii magaalada jiray oo dhan sidaaba u daatan yahay. Wax horta wax dhimashii ma jirto oo dee waa Ilaahay mahadii, laakiinse hal qori ma taagno maaragtay maanta. Dabaylo xoog loo iyo roobab dufaan noqoto oo maaragtay dabaylo wato shalay yimiday meelaha maqribkii cabaaray maqribkii yimiday. Waxalla wixii qoryo kooraan la si wax loo soo diray kooraanka un, waxalla wixii qori kooraan jiroo dhan dhulkuu dhigay. Dadku maadaamay guryaha ku jireen bay ahayd maahayna macal dadku way ku dhiman lahayn, Ilaahay baa naga bixiyey. Marka waxaan leenahay dowladdu ha naga qoryahan si ha naga tidhaahdo, ha noo eegtaan leenahay. Allaha janneeye Cabdilmajiid baa markiisii yaa noo keenay kooraankaayoo halkaa magaalada noo keenay. Markii laga bilaabo wax isbeddeloo lagu sameeyey kooraanka malaha dad wax soo qorqoro lacagtana naga qaadaan la keenay maayna wax kale ma aragno. Wax isbeddeloo lagu sameeyey ma jirto. Dee dowladdu ha noo eegta.
Haye, u dhib ninka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad arkaysiin oo horta awalba dabayliba iyadoona jirin inta la shito dabkani iyo inta maxaa la idhaha uu maqan yahay way isleegyihiin, ama intuu maqan yaha badan beryahan oo dhan. Qoryuhu sidaaba u dhinta, sagbadina way jirtaa. Kuwa ka shaqeeya dabka waxay rabaan inay abal ku qaataan oo meelaha dhow uunbay qoryaha tahay, ee dhulka dheer sagbaddii bay leeyihiin, mana dhacda sagbaddu, laakiin kuwan ugu dhow si ay abal u helaan ayay qoryaha ku joojiyaan. Marka waxa weeye dabka inta la shitay iyo intaan la shidanna, intaan la shidan baa badan. Haddana bishii lacagtii unbaa la qaadaa dabka, iyadoo sidii ah unbaa la qaadaa. Cid alla cid ismaashay lama gar.
Xalay maxaa ku dhintay?
Xalay wax dadoo dhintay ma jiro, Ilaahay baa badbaadiyey oo xaggiisa ayaa nabadgelyada ka helay. Waxa weeyaan waynigaa arkaya, qof kasta horka uu naxayaa inta qorya taalla, xadhkaha dhulka yaalla, si Ilaahay baa lagu badbaaday. Ee lama odhanayo dadkii halka joogay wuu nool yahay imika lama odhanayo. Haddana waxa weeyaan wax walba xagga Ilaahay buu jiraa. Marka waxaan rabnaa in qoryahan ama dabkaba lanaga laabo oo la yidhaha dab koraan male, ama inaa maxaa la yidhaha sagbadii loo keeno oo wax dhibta subax walba taagan in dee laga badbaado oo loo keeno sagbadii baali sagbadda ahayn ee maxaa la yidhahdaa cimriga lahaa. Kolkaa waxa weeyaan xaaladdan way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, waa tu had iyo jeer taagan weeyaan. Hay, marka waxaan leenahay dawladdu ha aragto ummad loo gurmado intuuna bini aadan ku dhiman oo dad ku dhiman, sidaas baan leenahay.
Inta lagu dhiman Aad baad mahadsan.
Waa kaad arkaysa dhulku siduu yahay.
Xalay daay muxuu saameyn kugu
Wuxuu saameyn igu keenay aqalkii oo dumay, alaabtii oo daafatay, baambada ugu yaro dhagax baa ku dhaco, way jabtay. Meel alle meel noo fayow ma leh, waa adiga arkaya, meel fayow ma leh. Reerkuna aad buu isaga dhinsan yahay, meel noola ma leh. Waa kaa dee weli hadda aan ku tacabsaneen, tacabkiisii ku jirno taalana.
Jinkadan laftigeeda halis bay ku jirtaa.
Tani cidima gashay, waa laga baxay oo laga qaxaa waqti kasta, waa laga tegaa tani.
Oo xageed gashiin?
De hageen galnaa? Baraxa baan joogjoogsanaa.
Taambuga biraha marka
Kaabaa dhaamo, baraxaa baan joogjoogsanay oo ma gallo. Cirku hadduu wen yahay, hadduu yar yahayba, annakuna hadduu yar yahay, hadduu wen yahayba, cirku uu nagu dul qaadaa. Halkaa baan joogsanaa, baraxaa baan joogsanaa. Xalay waana dhiman, xalay nafta un baa naga bixin. Waa adigaana arkaya dee siday tahayna, waa adiga arkaya. Waa taa taladu dee, tale Ilaah iyo gurmad Ilaah mooyaane gurmad kalena ma haysano.
Aad baad umahadsantahay.